Arrinta la xiriirta, waxaa jira se laga warhayo waddankii dadka ID ma leh. Marka ID inaysan lahaynna waxay qayb ka tahay inaan qofkii, gaar ahaan dadka lacagaha ama dambiyada ku galaya isgaarsiinta isticmaalaya, inaysan sahlaneyn si dhaqso ah in loo soo helo. Laakiin muddo kooban waxaan rajaynaynaa ID-ga waa sharcigiisa waa la baasgareeyey, hay-addii waa samaysan tahay, shaqadii meel gabagaba ah ayay maraysaa. Waxaan rajaynaynaa bil gudaheed in dadka ay bilaabi doonaan inay kaararkii ID-ga ay qaataan, taasna ay sahli doonto in qofka accountka uu leeyahay iyo mobileka uu sitaba uu yahay mid magaciisa iyo ID-giisa ku diiwaan gashan, oo haddii dembi lagu galo telefonkaas ama lacag si sharci darraa looga xawilo accountkaas, ay sahlan tahay in la ogaado dhaqaaqyada dadka ay sameynayaan. Taasna inta badan ninkii aan dembi sameynin dhibaato kuma aha, laakiin dadka dembiyada sameynaya ayay dhibaato ku tahay.